Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gaanka gaan dabashana qiimaha badan ee kumanaan iyo kumanaan kun oo askari ayaa la sheegay weli Maraykanku inuu gobolka kusoo wado. Warbaahinta dalka Maraykanka oo xigatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida Maraykanka iyo xubno ka tirsan Pentagonka waxay sheegeen markaasi wararka Washington Post oo u sheegeen the Pentagonku inay kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidamada gobolka ay ku qulqulayaan. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo ciidanka qalabka sidoo dheeraada ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay gobolka usoo dirayso, sida ay sheegayso The Washington Post. Tan ayaana gebi ahaanba mar kale waxay gelinaysaa qiiqiil hor leh, sida wararku ay xaqiijinayaan, dagaalka nabadda la doonayo in lagu soo afjaro, nabadda la doonayo dagaalka in lagu soo afjaro ee ka dhici lahayd markaasi magaalada Islamabad, xilli ay ololihii ugu dambeeyey dhinaca nabadda ay socdaan. Si kastaba ha noqotee, ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee 10,000 ee askariya hortale dowladdu si rasmiya umaysan cadaynin Maraykanku, balse wargeyska Washington Post ayaa ku adkaystay in uu ka ogaaday saraakiil uusan magac dhabi doonin in ciidamadaasi ay ku socdaan kuna qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa arrintan mar kale ka diday, waxayna u aragtaa in ay muujinayso hanaan diyaargarow dagaal hoos hoosa, xagga korna laga jilayo dhinaca nabad iyo diblomaasiyad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday gorsii horeysa xalay ahayd in aan la ogolaanin in dagaalka dib loogu noqdo iyo in aan loo ogolaanin nidaamka Israa'iil, ayuu yidhi, inay bari furaan xabad joojinta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay tahay mid muhiima, sidaa daraaddeedna aan loo ogolaanin waxa uu ugu yeedhay xukuumad aan haba yaraatee ku faraxsanayn hanaanka xabad joojinta ee Netanyahu uu hogaamiyo oo dhiigga keliya ku qubaysata, ayuu yidhi, in aan loo ogolaanin bari fur nabadeed. Erdogan ayaa sheegay in wadahadaladu inay sii socdaan oo u arko muhiimad khaasa. Erdogan ayaa intaasi ku daray in ay muhiim sidoo kalena ay tahay hanaanaha istaraatiijiga ee dhinacyada u dhexeeya, wuxuuna sheegay in xabad joojinta lasii xaqiijiyo oo lasii wado ay noqon karto mid ka mid a tubaha lagu gaadho, ayuu yidhi, wax ku oola. Haddaba iyadoo ay taasi socoto ayaa wadamada Qatar iyo European Unionka iyaguna waxay ka wada hadleen sidii dagaalka gobolka loo soo afjari lahaa, sida markii dambe laga soo saaray warmurtiyeed aqalka Amiiro Diwan Qatar. Amiirkeeda ayaa la kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, waxaana laga wada hadlay saddex arrimood oo waaweyn oo la sheegay in laga sheekaystay. Waa arrinta xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka, qadiyada dadka reer Lubnaan ee tartarabka Israa'iil ay u leyraso, iyo weliba dhibaatooyinka kasii taagan dhinaca bini'aadanimada iyo xasuuqa gabodfallada foosha xun ee Israa'iil ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Qasa, dalkaasi Falastiin, magaalada Qasa, oo la sheegay inay si hoos hoosa ay weli ay u xasuuqayso, u leynayso. Saddexda arrimood waxaa la sheegay markii dambe in ay dowladaha reer Yurub ay ka istaageen mowqif aada u adag, ayna sheegeen inay weli sii ducduuci doonaan arrimaha geedi socodka nabadda, ayna ayagu u noqon doonaan, ay yidhahdeen, gurmad cid alaale ciddii wanaag iyo nabad rabta, ayna kasoo horjeedaan dhinaca xaqdarooyinka waaweyn ee dhacaya ee ka dhanka dadka reer Falastiin iyo Lubnaan iyo weliba dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo laf dhuun gashay isaguna ku noqday, sida ay aaminsan yihiin wadamada. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi loo yaqaano Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda bili-aadanimo oo aada u daran oo dhinaca cuntooyinka ay ka jirta wadanka Suudaan. Suudaan waxaa la sheegay in inta badan ay raashimo iyo waxyaalaha muhiimka u ah beeraha ay ka heli jirtay Iiraan. Sidaa laajilgeedna dowladda dalka Iiraan dhibaatooyin aada u xoogan ayuu ku noqonayaa, ayaa la yidhi. Dowladda dalkaasi, dadka waxaa la Suudaan iyo dowladoodaba dhibaatooyin aada u xoogan ayuu ku noqonaya arrimahani. Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in xaaladaha ay sii adkaanayaan marka laga hadlayo wadankaasi Suudaan oo awalba dagaal la daala dhacayay. Waxayna leeyihiin alaabaha beeraha lagu bacrimiyo iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ay soo mari jirtay oo Iiraan ka mid ka tahay ayaa u eg kuwa sii xumaaday oo qayooday. Haddaba aan eegno dabashana qiimaha badane, iyadoo oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu kor iyo hoosba ugu taamayay uguna faanayay in ay jirto waxyaalaha loo yaqaano qabkii Maraykanka uu soo noqday. Qoraalada uu soo qorana uu ku tilmaamayay in dagaaladan iyo weeraradan uu hayo uu ula jeedo inuu qabka Maraykanka iyo awoodda Maraykanka uu ku muujiyo. Dadkii uu soo qoofashay oo kamid ah madaxweynaha dalka Venezuela Madurona uu xitaa ku daray liiska waxa uu ugu yeedhay qabkii Maraykanka iyo awoodda Maraykanka la muujiyey. Ase dagaalkii hadeerta ka soconaya wadankaasi Iiraan ee muddada 40-ka maalmood dowladda Maraykanka ay ku lug lahayd uusan keenin natiijooyinkii wax ka bedeli lahaa arrintaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan haddaba in ay dhacday in uu la hadlay ama uu xidhiir la sameeyey, sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayuu codsi tacaadun leh u dirsaday madaxweynaha dalka Maraykanku. Waxyaalaha la yaab kalena waxa ay ahaayeen, baa layidhi, in uu si degdega uu uga dalbaday in loo joojiyo taageero la siiyo dowladda Iiraan. Wararka ayaa xaqiijiyey in telefoonka wadahadalada dhex maray madaxweyne Donald Trump uu isku dayay inuu ka qariyo dadka dad badan, laakiinse ugu dambeyntii warbaahinta Maraykanka ayaa soo faagtay soona ogaatay, waxayna sheegeen in ay xaqiiq tahay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping arrintaasi Laga codsaday. Markii la weydiiyey madaxweyne Donald Trump oo Fox News ay weydiiyeen, ayaa telefoon ayaa u dirtay, islamarkaana si tacaadul leh iyada u weydiisatay inuu joojiye hubka. Kadib muxuu kugu jawaabay ayuu weydiiyey barnaamijka Fox Business. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay Shiinuhu inuu hub siinayo dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaan ku idhi anigu waanu aragnaa, meel kasta waanu aragnaa oo indho dhaadheer ayaanu leenahay, meel kasta oo Iiraan ka midana waanu u jeednaa," ayaan ku idhi, buu yidhi. Kadibna waxaan kaloo u qoray, ayuu yidhi, warqad, waxaanan ku weydiistay, ayuu yidhi, waa inuusan sidaasi sameyn. Kadibna wuxuu igu yidhi: "War annaga waxaa ma sameyno," ayuu igu yidhi, buu yidhi, "Huba ma bixino, maanaa bixino huba." Inkastoo iska caddahay hadalkani in gebi ahaanba uu yahay mid aan muujinaynin qab, laakiinse uu yahay mid muujinaya daciifnimo, sababtoo ah dowladda Ruushka oo muddo 4 sanadooda dagaal lagula jiray hal warqad maysan soo dirin wadamada reer galbeedka, mana weydiisan in laga joojiyo taageerada iyo hubka markaasi lagu daldalayay wadanka Ukraine. Bedelka waxay qaaday tallaabooyin kale oo iyaduna ay kusii kharbadayso arrinta kuna sii adkeynayso, waxayna la timid siyaasado dagaalka inuu sii daba dheeraada iyo in lasii jiido iyo inay wadahadalada diido iyo inay hubkeeda nuclearka banaanka usoo jiido haddii lacalla ay arrintu barakamale gaadho. Handadaado kale iyo wejiyo kale oo dhaadheer ayaana la soo baxda, si kasta wejiyo kale oo kala duwan ayaa la soo baxda. Laakiinse marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay Xi Jinping ayaa saas weydiistay. Haddaba dowladda dalka Shiinuhu ma dowlad la ogaa karo in ay hub bixisayba mise waa lama ogaa karo? Dowladda Shiinaha xataa haddii ay warwareynta dalka Maraykanku ay qiyaas iyo dots isku daraan oo ay warbixino intay able ableeyaan, islamarkaana ay khulaaseeyaan oo mar ugu dambeynna ay kasoo saaraan, intay soo summary gareeyaan oo dhahaan waxaasaa jira, caddayn looma heli karo, sababtoo ah Shiinayska waxaa la sheegay qaabka ay usoo gudbiyaan imkaaniyaadka hubka ay dowladda Iiraan ku taageerayaan inaysan hayn gantaalo isku xirxiran, laakiin waa alaabo furfuran lana soo dhexmariyo wadamada xuduudda. Shiinaha iyo Iiraan xuduud ma laha, laakiin Shiinaha iyo Pakistan ayaa xuduud leh. Dabeedna Bakistan iyo Shiinaha ayaa xuduud leh. Dhowr dal oo kale oo Shiinaha ay daris dhow leeyihiinna Iiraan ayaa xuduud la siileh. Sidaa laajligeedna way adag tahay in dowladda Maraykanku wadankan weyn ee Iiraan ay ka xakamayso ayaa la hub iyo saanad soo geli kara, waana meelaha ay ka jiraan baa leeyahay khilaafyada aadka u xoogan ee ah oo sidee ayay tahay in Shiinaha oo kale looga hortago ama loola tacaamulo. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale khalkhal aada u xoogan waxa uu geliyey dalka Maraykanka, sababtoo ah waxa uu ku hanjabay in uu jagada ka eryi doono ninka loo yaqaano madaxa guud ee hay-adda reserveka dalka Maraykanka, chairka u ah Jerome Powell, oo uu sheegay haddii uu iscasili waayo inuu isagu caydhi doono. "Waxaan sameyn doonaa inaan casilo," ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay Fox News. Sidaas ayuu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka intuu Fox News ka hadlayay. Dhanka kale waxa uu qiray inay dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku ay dhinaca dagaalka cyberka ama dhinaca internetka ay isku dilaan. Wayna soo weeraraan, waa ku sameynaa, way nagu sameeyaan, dagaalka iyaguna way iska socdaa, ayuu yidhi. Arrintan weyna waxay keeni doontaa khilaafyo hor leh oo iyaduna dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.